Aniga bara saabkii Ramaxna waxaanu ahayn dib xukuumaddii hore oo mas-uuliyiintii baanu ka mid ahayn. Labadeeda midna de xil ma hayo si ay ii weydiiseenba. Magaaladeenna Berbera marka la qaybiye lagaga dhiga xukuumaddii Udub iyo xukuumadda Kulmiye marka loo qaybiyo, ama ka dambe ha ahaada ama kii hore, weliba marka lasii tilmaamo cahdigii madaxweyne Silaanyo uu la kulmay, korukac xooga ayaa magaaladeena ku yimi. Waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu bilicda quruxda badan le, ugu nadaafadda badan le imika. Xilli walba nasiib baa iska jiro. Anugu waxaan runtii odhan lahaa xukuumadaha Kulmiye soo kala dambeeyey midaba intay gaadhsiisayba Berberi aad iyo aad iyo aad ayay kor u soo kacaysay. Mid waan ku hambalyeynayaayoo maayarka magaalada iyo hadday tahay xoghayaha dowladda hoose iyo hadday tahay shaqaalahooda, shaqaalo weynaha dowladda hooseba, magaalada wax badan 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 bay qabteen. Xaafaduhu aniga waxay ii soo sheegeen xaafaduhu in guryihii lagu garaacayo, xashiishkii keena la odhanayo, gabadhida ay dul tegayso. Qofkii Berbere soo galaa inuu dowladihii, inuu magaalooyinkii Imaaraadka ku yaalla mid ka mida gala afaafkeenna dii hore moodaysa. Ramaax isaga laba arrin baa seegay hadalkaa. Labada arrinee seegay waxa weeye, mid horta waa dee arrin xaal baan ka bixinayaayoo inuu bara saabka ku yidhaa kii Boorama wuu soo cararay, adiguna halkan ka carar. Arrinkaasi waa xaal weeye, arrin mas-uuliyadda ka baxsan, qarannimada ka baxsan, wax wada lahaanshaha ka baxsan. Gobolka Awdal waa gobolkii uu bara saabka ka ahaa. Dee lama lahayn Rabaaxa ka carar oo rasaas baa lagu rido, waa kii isku difaacay ee iska celiyey iyo ee raggii markaasi soo weeraray xidhxidhay weeye ee ragga reer Awdalle ay kala shaqaynayeen. Markaa connectionka iyo siyaasadda labada gobol ka dhaxaysana aad iyo aad buu u fiican yahay. Iyadoo gobollada Somaliland o dham isku xidhan yihin, haddana Berberiya Awdal waa isku xidhan yihin. Saaxil iyo Awdal siyaasadna way wada lahaayeen, taxaalufna way ka dhexeeyeen. Markaa gobolkii odhan laa bara saabku ha cararo maaha. Marka loo soo noqdo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyeyaal badan bayna soo maro, taariikh badan anigu aan la soo shaqeeyey, mar aan mas-uul ahaayo, mar aanan mas-uul ahaynba, barasaabo badan baan la soo shaqeeyo joogay gobolka Saaxil. Barasaab wanaagsan oo akhlaaq badan oo ahludiina oo degan oo fidno ka shaqayna weeye. Shalayna barasaab baad hayd adiguba oo dee tixgelin baad lahayd, maantana tixgelintu ayuu barasaabkani leeyahayoo adigaba kaagamaanaa raallihayn duulduul iyo aflagaada in lagu geyso. Barasaabka isaga xaal buura ah baanu siinaynaa. Reer Buurabana waxaan leenahay shirkaa jaraa'ida u dambeeyey Rabax jeediye waxbaha dhegaysanida. Laydhku waa xilligii uu ugu jabnaa taariikhda uu ina soo maro Somaliland oo dhan, Berbera u laydh jaban.
Intii Kulmiya joogayba sanadkaa mooyaane, intii ka horreeyeyba dee xil baad ka haysi. Lixda gobol ee Somalilandba waad soo martay. Berbere haddii hore wax loo yeelay, intaad xilka haysaa la yeelay. Intii imika aad bilaa camalka ahayd waxbaad may helin. Maanta maalinay Berbera ka shaqa badan tahay ma jirto, maalinay ka waxqabad badan tahayna ma jirto. Waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa, anagu annagoo mucaarada baanu haddana horumarkii soo dhaweynaynaa. Dekadda DP World baa dee la wareegtay oo waynu ogeynoo adoo jooga baa lala wareegay, adoo xil haya baa lala wareegay. Ha lala wareegay, waa la dhibsanayay markii hore, waa lala qabsaday, waa lala boobay. Waxaan leeyahay kuuligaa ugu liito oo maalintii ay DP World la wareegtay kuuliga waxaa la kala siisanayey, booska kuuliga waxaa la kala siisanayay $1,500. Maantana $25,000 iyo $30,000 baa la kala siisanaya. Nin waliba adeer wuu ka dhergay oo guryuu dhisay, aqaladoodii qabyada ahaabay wada dhammaystirteen, gawaadhay iibsadeen. Adeerow, bulshada bilaayo abuur looma noqdo, heerkaa gaadhay bilaayo abuur looma noqdo. Waxaan leeyahay dadka aad leedahay mudaharaadana waa kuwii aad lahayd ma shiri kartaan ee tendhooyinka ka jeexjeexaysa shalayto. Waxaan leeyahay Rimaaxow, waxa aad maanta farta noogu fiiqayso ee aad dadka tusayso, muddadii aad xilka haysay miyay kuu muuqan waayeen ee aad imika aragtay? Noo sheeg. Waxaad sheegtay laydh. Laydhka dee wakaaladda laydhku masaajidadana iyadaa bixisa, rugaha dowladdana wakaaladda laydhku iyadaa bixisa, laakiin eesiyada lagu seexanayo ee faakiyaysiga ah dadku isagaa iska bixiya. Markaad joogtayna saasunbaa laysaga bixinayay. Qofkii aan ogeyni waa qof aan dee salaada geli jirin. Bulshada aad maanta mudaharaadka ugu baaqday way ka kortay qof bilaa camala oo shaqo laga eriyey inay markuu xalleef iibsadaba yidhaahdaan dib u qaxa. Bulshadu way ka kortay taa.
Anigu waan ka xumay arrintaa. Wax dagaala oo gobolkani ku jiro iyo wax fidmaa uu diyaar u yahay iyo waxa uu ridaya midna ma jiro, asagay ku kooban tahay. Gobollada kalena waa la mid. Shaqsigii hadla ee yahay bilaan samaynaya asagay ku koobantay. Nebigu wixii fidmadu way jiiftaa, ninkii toosiin baa iyo ku toostaa. Nin kasta oo yacnaa sharciga iyo ummaddan haddii may nabadgelyadeeda wax yeelaya, in dowladdu sharcigeedu shaqeeyo oo wax laga qabto baan codsanayaa, anigoo ah ka mid ah odayaasha gobolka Saaxil.